Marka bahalkaanu markuu socdo, waxaa laga yaabaa culamo fara badan inuu la tago, macallimiin dugsi inuu la tago, odayaal uu la tago, gaalana uu la tago. Idaa jaa albalaa cama asaalix wataalix. Ilan annagaa waxaan xooga aaminsannahay bahalkan waa bahal muslimiintu waxaa weeyaan waa ka badbaadayaan. Muslimiintu waxaa weeyaan basharkay ka mid yihiin, wixii caamka waa asiibayaan, sunnat waa sunan ullahi fii kownihi wey. Tana waa masalada labaad weeyaan. Masalada saddexaad waa inaan fahna maqaasid shariica. Shareecadan islaamka ah waxaa jira waxa la yidhahdo maqaasid, wax ilaalisaa jira. Waxyaabaha ay diintu ilaaliso waxa ugu weyn xifdu nafsi, naftan, nafta bini aadamka in la ilaaliyaa. Diinteennu mawduucaas aad bay uga hadashay. Xaaladdan camal oo cudurkan uu soo muslimiinta ku habsaday, qofkii inuu yidhaahdo tawakaltu cala Allahi uu iska dhaho oo asbaabtii oo isaga difaaci lahay uusan samaynin waa qalad. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, yacni ka digtoonidiina qaata, foojignaantiina qaata, taxdiirkiina sameeya wey. Sidaa daraaddeed shareecadeenna waxaan ka fahmaynaa hadda masaa'il fara badan ayaan ka baranaynaa. Coronaviruska muxuu yahay horta? Hal huwa ma yahay cudur u baahan muslimiintu inay ka taxdiraan, iska ilaaliyaan, wixii looga badbaadi lahaa oo dhan ay sameeyaan? Waxaa waajib ah, waa cudur qaatil ah, aan muslim iyo kaafir kala soocaynin. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ah, khatartiisuna waa khatar haddaan sheegnay, ilaa hadda wuxuu dilay 245,000. Sidaa daraaddeed waxaa waajiba in la iska ilaaliyo. Taasna waa hadyiga rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka taacuunku markuu ka sheekeynayo muxuu dhahay? Idaa waqaca biardin falaa tadkhuluuha. Dhul aad maqashay taacuun ku habsaday ha galin, halkaa kaga istaag. Wa idaa waqaca biardin wa antum fiiha falaa takhrujuu minha. Taas macnaheedu waxaa weeyaan bahalkan waxaa faafinaya dadkaa faafinaya. Bini aadam hadda Shiina ka imaaday baa laga yaabaa inuu Kenya soo gaarsiiyey. Rasuulku wuxuu ka hadlay qabla 1400 sana karantiilka waxaa la ilahay dadkan ummaddan la kala xerxero, rasuulka ka hadlay. Marka laba masalo aan rabaa inaan taabto. Salaatu ljamaaca waqtiga haddaan joogno waxaan rabnaa ummadda waxaan u sheegayaa inay ku camalfalaan bixadiidi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, xadiidka rasuulka inuu oo dhahaya, xadiidka waa xadiid saxiixa: alaa salluu fii buyuutikum, salluu fii rixaalikum, guryihiina ku tukada ee waxaa weeyaan guryihiina laazima, rasuulka yidhi sala allahu alayhi wasalam. Rasuulka markuu axaadiistaas laga wariyey, corona ma jirin, virus noocaas oo kaleeta saxaabada kama jirin, laakiin waxaa jiray wax un xoogaa mashaqo muslimiinta mashaqo ku hay. Roobkaa ka mida. Culimmadu waxay dhaheen waxyaabaha salaatuljamaaca looga baaqsado, yani alacdaar almubiixa litarki aljamaaca, waxaa ka mida roobkaa ka mid a. Roob weyn xataa mahan, alladii yabullu thawba, roobka dharka qooya hadduu jiro gurigaaga waad ku tukan kartaa ay dhaheen culimmadu. Dhiiqaa jirto fara badan oo masaajidka loo soo gaari karin, gurigaaga ku tukaa la yidhi. Waxaa la yidhi maalan xataa wax la yidhaahdo almuru'a, fuqahaa Shaafici way ka hadlaan. Ninaa deen kaa rabo masaajidku joogaaba, haddaad masaajidka imaatid waxaa laga yaaba masaajidka inuu kugu qabsado, uu kugu dhego. Masaajidka ha soo aadin bay leeyihin fuqahaa Shaafici, gurigaaga iska joog, macduur baa tahay. Anigu hadda waxaan leeyahay xaaladdan camalka coronavirus oo meel walba asiibay, yajuusu lana, annaga waxaa noo bannaan ka muslimiin, waxaa noo bannaan oo rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam noo xalaaleeyey ee qur'aankeenna ku sugan, salaadaha inaan guryaheenna ku tukanno. Gurigaaga ku tuko, fii beytika, walaa xaraja fii dalik, ilan liajli lmatar, matar roob baa la yidhi guryihiin ku tukada. Roobka muxuu dad ka dhibaa? Basasha ka soo qaad. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: man akala hadihi ashajara falaa yaqribanna masaajidana. Qofka thoom soo cunay, basal soo cunay, ama wuxuun afkiisa ka soo shiirayaan, muxuu dhahay rasulku sal allah alay waslam? Guryihiina laazim uu dhahay. Waa axkaam baan ka hadlaynaa, waxaa laga yaaba inaysan weligiin maqlin, laakiin axkaam wey. Thoom waxbaa thoomka dhib ma lahan, laakiin waxaa kaa dareemaya qofka labada dhinac kaa jiro, midka left iyo right kaa jiraa dareemaya, soo maahan? Waxaa shareecadu kuu banaysay markaasoo kaleeto macduura tahay, jamaacadaha imaanin baa lagu dhahay. Coronavirus culimmadu waxay fatwoodeen waqtiga hadda la joogo cabsida laga qabo Daraaddeeda qofki inuu jamaacada gurigiis ku tukan karo waa wax shareecada ku fasaxday wey. Tan labaad, ileen bahalkan wuxuu ku faafaa la yidhi, sida dhakhtarkuu sheegay, taabashaduu ku faafaa, taabashaduu ku faafaa. Taabashada hadduu ku faafo, taabashada waxaa weeyaan nin meel kale ka imaaday oo nin sheekhaho masaajidka jooga salaamay, nin musxaf aad akhrisanayso maantan, musxaf baad akhrinaysay, musxafka meeqa kaaga horraysa oo taabatay? Kam aa gacanta saartay? Masaaxiibta waa inaan hore u soo qadanaa, saliyaalkana hor in loo soo qaato. Waa masalada labaad oo aan rabo inaan baraarujiyo, masalan waa fiqhi wey, alaxkaam alfiqhiya almutacalliqa bicorona wey, axkaamta fiqiga ah oo khusaysa corona ayaan ka hadlahaya. Waxaa weeyaan salaanta lasalaamayo, assalaamu calaykum la leeyahay. Salaanta waxaa weeyaan salaanta waajibka midda afka wa, asalaamu calaykum ta afka ah ayaa waajib ah. Ma daliil? Ma waajib wey. Dadku muslimiintu markay isaga hor imaadaan inay salaamaan waa waajib. Xuquuq lmuslim ay ka mid tahay, idaa laqiitahu fasallim calayh. Walaalkaa markaad la kulantid salaamaa la yidhi, afkaad ka salaamaysa ya, marka afkaad ka salaamay, asalaamu calaykum, tosha, enough. Gacantan musaafaxadu ajar fara badan ay leedahay, laakiin waqtiga xaadirka xaaladdan oo kaleeto hakadaa la geliya, waa la joojiyaa. Waa axkaam fiqhiya way aan u baahannahay inaan ku camal falno. Waxyaaba waxaan u baahannahay in la yareeyo socdaalka, isu socodka, ziyaaraadka meelahan. Annaga dugsiyaalka xataa waa la joojiyey. Taxfiid hadda fura ma jiro, iskool fura ma jiro, madarase fura. Intaas waa dad waxaa isugu imaadaan 30 qof, 40 qof ay isugu imaataan, waana la xiray. Waxaas markaa la xiraayey shareecada waxaa weeyaan diidmada shareeca aan diidayna ma ahee, maqaasidu shariica ku jirta, nafta in la xifdiya diinta ayaa nafartay. Marka aniga insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay, niman yahow, salaatu ljamaaca shareecaa noo fasaxday oo ka fatwo ahaan waxaa weeyaan khiyaar baad u leedahay. Khiyaar ninka horta xanuunsan ba isaga wax iska dareemay iska dhaaf, ma yajuus. Hadduu imaado nin xanuunsan oo waxa isoo masaajidka soo galo oo sidaa dhib ku faafiya, qofkii cudurkaa ku dhintaa isagaa mas'uulka ah. Wallahu tacaala yaquul: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiiman. Inagu si serious aan u wada hadlaynaa, diintana siday tahay baan u sheegaynaa. Tawakulka iyo alridaa biqadaa'i illaahi wa qadarihi waa baab kale waay. Waan aaminsannahay cudur kugu dhici maayo, ma jiro cudur kugu dhacaa ilaa biqadaa'i illahi wa qadarihi, ma jiro. Ma asaabaka lam yakun liyusiibak, kuli shay biqadaa'i illahi wa qadarihi. Laakiin shareecada haddana waxay noo sheegtay, iyadoo saas tahay, asbaab alwiqaaya. Fuqahada waxay dhaheen: dirhamu wiqaayatin khayru min qintaari cilaaj. Dirham, hal shilin ama hal dirham qofku ku bixiyo ka hortag uu ku bixiyo, waxaan hadda socdo dhan waa ka hortag waay, aad ku bixisid waxay ka khayr badan tahay malaayiin aad ku bixisay daaweyn. Cudurku markuu dadka ku habsado, qarashkaad ku bixisid waxaa ka khayr badan intuusan imaaninba inaad ka taxadirtid. Sidaa daraaddeed insha Allahu tacaala marka ugu horeysa waxaa weeyaan sida khudbada sheekhu ku sheegay, shayga waxaan ugu baxaynaa waa allujuu ila Allahi, waa adducaa wey. Ducada aan badinno, adkaarta aan badinno, istaakfurta aan badinno, qur'aankaan akhrino, adkaartaynu ha badato, sadaqada ha la bixiyo, Ilaahayna aan tala saaranno, waswaaska ha laga baxo, asbaabta sharciga ahna ha lagu socdo, oo ay isnadiifintu ay ka mid tahay, salaanta in la joojiya, gacanta la joojiya ah. Qofkii heli kara khiyaar wey, taas waajib maahan. Jamaacada waxaa weeyaan qofka inuu gurigiisa ku tukada, ileen waxaad badbaadinaysaa umam, umam baad badbaadinaysaa, anfus baad badbaadini. Markaas salluu fii buyuutikum, salluu fii rixaalikum, xadiidka ha lagu camal falo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.